Shacabka ku dhaqana gobolka Gabiley ayaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib safar uu kaga soo noqday jaamacadda Camuud oo uu ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dubcaddii 17aad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi. Soo dhoweyntan ballaadhan ee shacabka ku nool gobolka Gabiley ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kaga hortageen galbeedka magaalada Gabiley ayaa markii ay soo galbiyeen xarunta qasriga loogu talagalay martida gobolka ayaa halkaasi waxaa warbaahinta kala hadlay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugnaan doono magaalada Gabiley, islamarkaana uu bulshada kala duwan ee reer Gabiley la qaadan doono wakhti uu ka xog waraysanayo xaaladaha kala duwan ee uu ku sugan yahay gobolka Gabiley. Inkastoo ay jiraan wararka sheegaya in madaxweynuhu uu maalinta berita ah ka furi doono xadhigga mashaariico kala duwan oo ay maamulka gobolka degmada Gabiley sheegeen in la hirgeliyey muddadaasi koobnayd ee uu madaxweynuhu talada dalka hayay, haddana weli ma cadda wararkaasi sheegaya.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo labadii maalmoodee ugu dambeeyey safarkiisii ugu horreeyey ee daafta ku mareeyey gobollada galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaana madaxweynaha duleedka galbeed ee magaalada Gabiley iyo xadka gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo shucuubta gobolka Gabiley, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha laamaha dowladda, kuwaasi oo madaxweynaha ku qaabilayey calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, islamarkaasina u muujinayey dareenka wadananimo ay u hayaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la wadaagaya dareenka dadweynihii ku soo dhoweynayay farxadda iyo reeraynta, wuxuu magaalada Gabiley gudaheeda kula lugeeyey shacabkii kala duwanaa ee mawjadaha ahaa ee u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Wakhtigii uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland gobolka Gabiley, wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha laamaha dowladda, islamarkaasina wuxuu xaqiijinayaa howlaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka waddo guud ahaan gobolka Gabiley. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland wuxuu habeenkii xalahay u hoyday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, halkaasoo kulamo kala duwan kula qaatay hay-adaha laamaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Islamarkaasina wuxuu shalay madaxweynuhu kala qayb galay ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Amoud University, isagoo muddadii uu ku sugnaa magaalada Booramena dhagax dhigay mashaariic horumarineed, islamarkaana u kuurgalay mashaariicda horumarineed ee ka soconayay gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland safarkiisan uu ka bilaabay daafta ee gobollada galbeedka ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland. Taasina waxay muujinaysay soo dhoweyntii reynrayntii tan iyo intii uu safarka daaftaa marayey madaxweynuhu tuulo tuulo ilaa geedgeed ay shacabka reer Somaliland ee gobollada galbeedku ay ku qaabilayeen. Ujeeddada safarkan madaxweynaha ee gobollada galbeedkuna waxay daaran tahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha ka jira gobollada galbeedka, islamarkaana uu xaqiijiyo hannaanka geediga horumarka Somaliland, iyadoo gobollada galbeedka Somaliland uu ka socdaan mashaariic waaweyn oo horumarineed, kuwaasi oo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intuu talada dalka la wareegay uu ku iba furay iskaashi, isku filaansho iyo wax soo saar buuxa, iyadoo mashruucii ugu weynaya wax soo saarka beeraha oo la rajaynayo inuu qarankan u gaadhsiiyo adeeg cuntood oo ku filan awgeed ay ka socdaan gobollada galbeedka. Madaxweynuhuna wuxuu kuurgelayaa oo xaqiijinayaa horumarka guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida kaliya laabta ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda, maamulada gobollada Awdal iyo Gabiley ee gobollada iyo degmooyinkaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.